Wadamada Morocco, Jordan, Iran iyo Kuwait ayaa safiiradoodii oga yeeray dalka Sweden kadib markii kitaabka Qur-aankaa si foolxun loogu bahdilay dalkaas, iyo weliba shir Sacuudiga ka dhacay oo arrintaa loogaga arrinsanayay oo Turkiga iyo weliba Sacuudigu ay garwadeen ka ahaayeen. Wixii ka soo baxay ayaanu eegi doonaa. OPEC ayaa saliid iyo OPEC yaan odhanaya, Sacuudiga iyo Ruushka ayaa ayaga laftigoodu iyo OPEC oo isku duuban, ururada la yiraahdo, wadamada la isku yiraahdo ee saliidda soo saara, ayaa ku heshiiyey in ay hoos u dhigaan qiimaha saliidda, taas oo cirka ku shareertay qiimaha saliidda lagu kala iibsanaya caalamka oo reer galbeedku aysan jeclaysanaynin. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Waare ayaa isaga laftigiisu ka hadlay dagaal beeleedka ka socda iyo khilaafka siyaasadeed ee hareeyay Hirshabeelle in loogu gogol xaarayo inay ururka Al-Shabaab hana qaadaan, dagaalkana uu markaas fashiliyo. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa ee falanqeynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Waa idin soo dhaweynaynaa, injineerka ila soo dhaweeya. Waa 3da bisha toddobaad 2023-ka. Waxaanu jecelnahay inaanu ku bilowno marka hore tacsi tiiraanyo leh oo injineerku marka hore uu soo gudbinaya. Injineer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa annagoo kale ah Cali Tigre, Bashiir Deerey, Xasan Xaraare, Cabdiqays, Cabdicasiis Shiiquna oo dhammaanba jooga waddanka Jarmalka, Maxamed Ciise Biriq Biriq oo Garowe jooga, Cabdi Xuseen Dhoore, Cabdimadoobe ama Cabdikays hadba sida u taqaanaan, iyo Cabdullah Xuseen Dhoore, Cabdullah Yare, iyo aniga oo Axmed Gurey ah. Waxaan dhammaanteen ka tacsiyeynaynaa tacsi naxdinta badnayd oo aad iyo aad noo qalqalisay oo ajashi ay u timid Maxamed Ismaaciil Biixi, waa Bilaaki ah, magaalada Ottawa. Waxaan ku tacsiyeynaynaa, la wadaagaynaa tiraanyada iyo murugada Aamine Aadan iyo carruurteeda oo ah maarata oridii uu ka tegey marxuumku, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan dhalintii kuleejaalaha Orfane oo wada garanaya Bilaaki. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, kitaabkiisa Ilaahay gacanta midigta ha ka siiyo. Waxaan leenahay qabrigana Ilaahay ha u nuuriyo.
Aad iyo aad, injineer, adigii saaxiibada oo kaaga tacsiyanaya qoyskaas iyo marwada uu ka tegay marxuumka. Bulshada Soomaalida daawanaysa barnaamijkan ama dib ka daawan doontana, waxaan idinka codsanayna inaad ducada u kaalmaysaan Ilahay inuu kitaabkiisa gacanta midigta ka siiya, qabrigiisana u waasiciyo, aamiin. Intaa kadib, injineere, aynu ku bilowne. Sweden fartiimo culus ayaa gaaraya oo ka imaanaya wadamada Islaamka: Morocco, Jordan, Iran, Kuwait, Sacuudiga iyo weliba dalka Turkiga oo hormuud arrintan ka ahaa kadib markay Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ay gubeen, ra-iisul wasaarahoodiina uu yidhi xaaladdu waaba iska okay. Soo dhowow.
Runtii Cabdixaafidow, waddanka Sweden waxyaabaha ka dhacay waxyaabo runtii aad iyo aad u foolxumo badan, aan laga sheekayn karin dareenka dadka Islaamka ah, in kitaabka Qur-aanka Kariimka ahaa hortooda lagu gubo, in maaragtay si yaro foolxumo badan lagu is istaago. Shir baa marka maalmaha wuxuu uga socday waddamada Islaamka magaalada Jidda oo arrintaas runtii lagu gorfaynayey, la eegayey bal sida lagaga hortegi karo. Guddoomiyaha ururka Islaamka oo ka hadlay arrintaana wuxuu sheegay inay tahay arrintaana arrin aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in go'aan wadareed laysla wada qaato lagula arrintaa lagaga hortago. Waxaa jira waddamo dhowra oo ayagu safaaradoodii ka qaatay waddanka Sweden. Morocco ka mida, Irana ka mida, Urdun baa ka mida, Kuwait baa ka mida. Laakiin arrinta tan sideedaba in maaragtay waddan yar oo maaragtay dadkiisuba aysan 10 milyan ka badnayn, ninka yar yihiin Soomaalidaba ka badanba, in ay ku dhiiradaan 1.5 bilyan ama dad 2 bilyan gaaraya inay waxay aanu aaminsanayn quluubteenna inay maaragtay ay saas u taabtaan, dareenkeenna taabtaan, foolxumo weeye, nacayb weeye, meel ka dhac waaye. Waxa weeye loo baahan yahay dunida Islaamka oo dhani inay jawaab hal mid ah ka bixiso loo baahan yahay. Ma garan kara aniga waddamada Islaamku sababta bahdilka intaas la eg, in kitaabka Qur-aanka in hilib doofaar lagu saas loo marmariyo, in lagu istaago, in la jeexjeexo, in lagu horgubo, weliba Lala soo doonto maalintii Ciidal Adxada, maalintii Islaamku oo ma garanaysaa ugu qiimaha badneedba, in maarata lala soo lagu soo aadiyo, lala tago, kasii darane masaajidyada hortooda lala tago, goobaha cibaadada lala soo aado. Waxa weeye macnaha waxa ka sii caro badan oo ka sii caro badan hadalka uu ku hadlay ra-iisul wasaaraha Sweden oo yiri waa sharci in la gubaa Qur-aanka, laakiin ma qurxoona oo dalkeena uma fiicna. Waa sharci buu leeyahay. Sharciga siiyey inuu kitaabka Qur-aanka ah gubo waa sharcigee?
Yani wuxuu leeyahay freedom of waxaa jiray expression baa jira, saas awgeed ula jeeda.
Freedom ma aha. Fiiri in ummadaha, fiiri, freedom of speechku waxuu freedom of speech noqonayaa marka aanu nacayb fidinaynin. Arrintaani nacayb iyo colaad la hurinayo weeye oo caddaan oo loo jeedo. Ma aha marka inaad inta dad aad maaragtay aad dhibaato u geysato, haddana aad tidhaahdo xorriyatul qowlkayga weeye. Meel ay ka shaqaysa adduunku ma jirto. Maraykanku waa diiday arrintaas oo waa ka hadleen. Erdogan si aad iyo aad u kulbuu ka hadlay. Weliba inta ay waxa noocaasa ku dhaqmayaanna NATOna ku biiri maayaan, mana ka ogolaanayno, waa sidoo Erdogan yiri. Arrintaasi arrin waxa weeye dunida Islaamka oo dhan, qof kastoo islaama u taalla, dadka Islaamka ee reer Sweden degan, kuwa Scandinavianka oo dhan degan, kuwa Ingiriiska degan, arrintaas in laga dhiidhiyo, laga mudaharaado oo maarata sida nacaybkaas aan uga xunnahay, sida aanaan u aqbali karin in maarata diinteenna saasna lagu horcaayo, in maarata la muujiyo waaye. Marka dadka Islaamka oo dhan waajibaad saaran waaye, annaga aan hadlayna waajibaadna saaran waaye inaan mataqaanaa qowl ku muujino, afka ku muujino, inaan maarata ka hadalno, inaan waxaanoo kale wax loo dulqaatan ahayn, wax la aqbalan ahayn. Wadamadeennana waxaa looga baahan yahay inay hadday safaaradda ka joogaan safaaradda ka soo qaataan. Dadka Islaamka meesha degan laftoodu waxa weye cara Allah ku dhacaysa haddaanay arrintaa ka jawaab celin. Waa inay ka jawaab celiyaan oy muujiyaan sida ay uga xun yihiin oo diidan yihiin, Cabdixaafid.
Injineere, muhiimad intee laeg bay laftigeedu leedahay muslimiinta joogtay Sweden inay ka falceliyaan, laakiin falcelintaasu aysan sababinin ayada laftigeedu rabshado muslimiinta iyo Islaamka loogu duurxulo oo qalalaaso amni iyo mid siyaasadeedba dhaliya, oo ay noqdaan kuwa silmi ah oo ay shucuurtooda ku cabirayaan? Muhiimad intee leeg bay leedahay oo aan markaa argagixiso kusoo dhuumanin, oo aan la dhihin Islaamka argagixiso qeybka ah iyo muslimiinta qeybka ah, oo muslimiintii dhibaata markaa aysan iman laftigooda?
Runtii Cabdixaafidow, marnaba annagu ma taageerayno rabshado, marnaba ma taageerayno dhibaatooyin ama hanti lagu burburiyo ama dad wax loogu geysto ama maradan yaree calanka ay ku leeyihiin lagu gubo. Marnaba ma taageerayno, balse waxaan taageeraynaa in maaragtay isku soo baxyo la sameeyo, la muujiyo sida looga xun yahay arrintaas, laga cawdo, cabasho la muujiyo, laga dacwoodo. Dadka weliba khaasatan waddamada Scandinavia ka taagan ay ka dacwoodaan, ay yidhaahdaan waxaan waxna qabta maaha, dad cashuur bixiyayaal baan nahay, dad dalka waxaan nahay shuruuc ku leh, dad waxaan nahay sharciga dalka u hoggaansan, laakiin in horteenna saa loogu mataqaanaa nala ku faquuqo waa faquuq dadka Islaamka la faquuqayo, raallina kama nihin, ayna ka soo horjeestaan, ma garanaysaa, shucuurtooda iyagoo muujinaya, Cabdixaafid.
Si fiican, engineer. OPEC waxa ay hoos u dhigtay qiimihii saliidda lagu kala iibsanayay. Arrintaanu xiniya iska taabasho ayay reer galbeedku u arkaan, xogtoodana si.
Aad iyo aad waa xaniya iska taabasho way tahay, oo dee iyaguba maaragtay rag bay xaniyaha ka taabanayaan maaragtay. Iyagana nink haddaad dagaal tagto, dee adna waa lagugu soo maqan yahay, waana taa ogaataa. Wadamada Ruushka iyo Sacuudiga horta waxay dhimayaan soo saarista shidaalka. Sacuudigu horena waa u soo dhimay, haddana wuu ku celinaya. Wixii Agoost ka bilowda mar kalaan dhimaynaa bay yidhahdeen, inay 1.5 milyan fuustoo shidaal ah ay maalin walbaba dhimaan. Ay soo saari jireen 10 iyo xoogaa milyan bay soo saaraan maalintii, inay 1.5 milyan dhimayaan. Ruushku wuxuu la qaato, isaguna wuxuu sheegay inuu dhimayo nus milyan inuu dhimayo. Waxaa kaloo la qaatay waddanka Algeria oo yiri ayaguna waxaanu dhimaynaa ilaa 20,000 oo fuusto maalintii soo saaritaanka ayaan dhimaynaa. Haddii laysku geeyo waxa weeye waa ilaa 2 Kaba badanba waxa weeye ilaa 2.5 milyan weeye waxa ay dhimayaan. Marka arrintan arrin aad iyo aad u weyn weeye, arrin beeca iyo maceeshada shidaalka wax weyn ka bedelaysa weeye, arrin mar kale la rabo maaragtay in annaga xataa shidaalka aan soo iibsanaynay maaragtay petrol stationada nagu qaaliyeyn doona weeye, Cabdixafidow. Marka runtii reer galbeedku arrintaas kumaysa farxin. Arrintaas waxay keenaysaa waa mide in wadamada soo saara saliidda ay dhaqaalo fara badan ka helaan way keenaysaa. Waa midda kale, waxay keenaysaa maceeshada caalamka ee saliidda inay cirka isku shareerto. Ciyaamihii dhowta wixii la sameeyey ama maaragtay jaritaanka soo saaritaanka uu Sacuudigu bilaabay wax weyn ma isa kicin, laakiin $70 ilaa $80 fuustadii ayaa lagu hayay, laakiin waxaa la rabaa in ugu yaraan 80-ka la geeyo iyo wax ka badan. Arrintan OPEC, wadamada kale OPEC hadday ku soo biiraan, waxay noqonaysaa runtii dhabarjab weyn bay noqonaysaa, oo waddan walba waaba la hubaayo waddanka Iiraan wuu ku soo biiraya, taas hubaal weeye inuu asaga laftiisa uu kor u qaadayo, hoos u dhimayo soo saaritaanka. Hadday wadamada kale ee saliidda soo saaraa ay la qaataan, taas waxay keenaysaa runtii maceeshado cirka isku shareerta iyo sicir barar aan caadi ahayn, iyo iyadoo wadamadaanu markoodii horeba ay sicir barar ka jireen, haddana baasho ay cirka isku sii shareerayso, Cabdixaafid.
Injineer, waxaan rabaa waxay Ruushka la joogno. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ayaa laftigiisu sheegay dagaalka Ukraine iyo Ruushku ay iskula jiraan in uu socon karo muddo aad u dheer, uu qiyaasay decades uu ku qiyaasay. Arrintaanu waxay kusoo beegmaysaa xilli wejigii labaad ee dagaalka Ukraine ay dardar gelinayso, inkastoo ay leeyihiin hubkii aan rabnay iyo madaafiicdii weli maanaan leeyahay diyaaradihii gaarka ahaa. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Horta Medvedev weeye, waa madaxweynihii ka horreeyey hadda Putin. Runtii wax uu ku nuuxnuuxsaday waa mide in aysan dagaalkan uu ka dhexeeya NATO iyo Ruushka uu socon karo ilaa iyo, wuxuu ku tilmaamay, ilaa iyo 10 sano oo kale, 10 sano inuu socon karo, ama mataqaana intuu hadda socday oo iyo inta uu socon doono marka la isku daro ilaa tobaneeyo sano. Ruushkuna inuu diyaar u yahay oo u diyaar garoobay 10-kaa sanaba inuu jilibka u aaso. Waxa naga go'an buu yidhi, annaga go'aanka naga go'an wuxuu yahay in aysan waddanka Ukraine aysan NATO ku biirin. Taas waa biyo kama dhabcaan, ka wada hadalna ma leh. In aysan NATO ku biirin, in aysan NATO xuduudaheenna imaan. Horta arrinta ugu weyn oo ka hadlaya ninkan waa arrintaas. Dagaalka waxaa la leeyahay hadda nimankii Ukrainiintaha aad buu uga xun yahay. Mawjadii ugu horreysay oo ay rabeen inay maaragtay rogaal celiska ay u bixiyeen, fashil weyn baa ka dhacay. Ruushku cagtuu mariyaa laleeyahay, wax alla wixii agagaradiisa soo maro dhan cagtuu mariyaa laleeyahay. Ma aha keliya inuu cagta wax mariye, wararku waxay leeyihiin xataa dhinaca reer galbeedka ka imaanaya waxay sheegayaan in waddankii Ukraine dhibaato weyn oo la soo diristay, dhimashadu ay aad u badan tahay, qalabkii la siiyana la burburiyey oo uu Ruushka ku raamsaday ayaa la sheegayaa. Runtii Ruushka laftiisu dhowr jeer uu ka hadlay. Waxay sheegayaan inaanay wax aanay waxba ahayn, wax duulaan lagu tilmaami karana aanay ahayn, wixii yaraaye lasoo qaadana laga adkaaday, waa sida iyagu sheeganayaan. Marka runtii Medvedev hadalkiisa iyo wararka kale ee ka soo baxaya labada dhinacba markaad soo eegto, waxaad muuqata dagaal lagu riiqmi doono oo sida Ruushku ay leeyihiin NATO iyo ayaga ku dhex ka dhexeeya. Hadday NATO sheekada ka baxdo, ay hubkan ay bixinaysa joojiyana, aan badel sii dagaalami doonin oo dagaalku soo afjarmayo. Midda kale, Medvedev wuxuu kaloo carabka ku dhuftay in uu Ruushku diyaar u yahay inuu waddamada reer galbeedka la hadlo, la fariisto. Wuxuu yidhi qarka waxaan u saarannahay in dagaal nuclear uu dhaco. Arrintaa wuxuu barbar dhigay arrintii la dhihi jiray Cuba Crisis 1962 dhacday, oo Midowga Sovieti iyo Maraykanku ay Cuba ku dagaalami gaareen iyagoo nuclear isticmaalaya. Tanaa ka sii halisan ayuu leeyahay Medvedev maruu arrintaas ka hadlayay. Ilaahay aa naga badbaadso.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida, Brit Somali TV. Injineer, qodobkeena caawa u dambeeya, madaxweynihii hore maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa isaga laftigiisu ka hadlay xaaladda ka alowsan gobolkaas uu madaxweynaha ka ahaa, oo uu sheegay qoysaska halkaa dega hadday isku mashquulaan iyagu inay xagal daacinaysa dagaalkii Al-Shabaab. Waayo cidda ka dambaysa in Al-Shabaab laga mashquulo la dagaalankooda oo dalkeena uu xasilooni helo?
Runtii, Cabdixafidow, arrintaas si wanaagsan buu Waara uga hadlay, inkastousan abbaarin cidda maaragtay dagaalka Al-Shabaab xagaldaacisay ama xagaldaacinaysaba. Markii Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo laysqabqabsiga oo bilowday iyo Cali Jeyte oo shaqadii laga cayriyey, taas waxay fursad siisay Shabaabka inay ka soo kabtaan dhaawacyadii waaweynaa iyo daqaradii soo gaaray xilligii dagaalanka. Taas waxay kale caddaynaysaa in, ma garanaysaa, reer Hiiraan ay u ahaayeen hormood dagaalka Shabaab lagula jiray, inay hormood u ahaayeen ayaa iyaduna muujinaysaa. Runtiina su-aashaada haddaan dib ugu soo laabto, yaa waaye cidda waxaan hagaldaacinaysa? Waxa weeye, waxaa hubaal ah oon marnaba shaki ku jirin xoogag fara badan oo deegaanadaas iyo deegaano kaleba jooga oo waxaa jira Shabaab inaan laga adkaan raba, Shabaab inaan dalka laga jooji laga saara, inay sii joogaan raba. Kuwaas ayana weeye kuwa farta lagu fiiqayo. Magacyo lama sheegin, laakiin inay Shabaabku dad fara badan la leeyihiin gacansaar horena waa loo ogaa. Xataa dowladdu hadda joogtaa waanay soo bandhigayne, rag fara badan oo mas-uuliyiina ayaa lacag bixiyayaasha ka mid ahaa ayay liisaskooda hayaan. Waxay liisaskooda hayaan dadkii lacagaha bixin jiray, waxay liisaskooda hayaan dadka la shaqeeya, waxay liisaskooda hayaan maaragtay dadka sympathisantka u ah, mataqaanaa, runtii aad u taageera, niyad ahaan u taageera Shabaabka u taageera. Marka arrintaas sida uu u dhigay waxa weeye, isqabqabsiga Hirshabelle ka bilowday wuxuu astaan cad u yahay inay maaragtay dagaalkii Shabaab lagula jiray oo meesha ka baxo. Cabdixaafid.
Hagaag, daawadayaal, waxaan jecelnahay laftigiinu inaad ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaagtaan sidaa u aragtaan cidda Al-Shabaab garabka siinaysa ee xagal daacinaysa in dalkan uu nabad uu ku tillaabsado, Soomaaliya oon argagixiso lahayn, qarax lahayn, dhiig daadanaya lahayn, oo caalamku uusan u aqoonin meel balaaya ka dhacday oo markaas la isku baabiinayo, u yaqaano dhulkii nabadda, dadkii gobta ahaa iyo calankii buluuga ahaa. Injineerku waa mahadsan yahay. Idinkuna ra'yigiina fadlan nala wadaaga. Marxuumkaa dhintana waxaanu leenahay mar labaad Rabbi jannadiisa ha ka waraabiyo.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga.